War degdeg ah ayaa waxa uu naga soo gaarayaa qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona deegaanka Cali Heelle nafta lagu dhaafiyo horjooga sare oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray horjooge Axmed Sheekh Cumar oo ahaa madaxii sakawaadka degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga degmadaasi Runirgood. Waxaana shaqadaasi qabtay geesiyaasha xaquudirirka difaaca deegaanka ee ku sugan Maray Suuley iyo sidoo kale Sheekhow Gaab. Deegaankan Cali Helle qiyaastii 35 kilomitir ayuu u jiraa degmada Runirgood iyo sidoo kale magaalada Masagawaay oo isku jiro qiyaas siman ama isku mid ah. Ciidamada geesiyaasha xaquudirirka deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, gaar ahaana guutada 77, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, iyadoona maalinimadii shalay gulufkan lamid ay ciidamadu ku gaareen deegaanka Baraagshi Caamir iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Masagaweyn oo dhacda bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba horjoogahan la dilay waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu khatarta, halista iyo baadda badan ee shacabka Soomaaliyeed ee degan bariga gobolka Galgaduud dhibaatada weyn ku hayay, iyadoona ciidamada deegaanka ee fuliyey operation-kan ama howlgalkan gaarka ah ee lagu beegsanayo horjooga Axmed Sheekh Cumar ay sheegeen inay rajeynayaan in dilka ninkan uu sabab u noqdo nabad iyo nagaadi ka curata deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan lagu dilay horjoogaha sare waxa uu xigaa dhinaca magaalada Masagaweyn marka Galgaduud loo tallaabo, inkasta uu xuduud haddana la leeyahay deegaanada xuduudda ah ama galbeedka fog dhaca ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Markii deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka, ayuu ninkan u tallaabay dhinaca xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Taasina waxay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga kuwii lagu sii daray geesiyaasha aan gaban ee xaquudirarka deegaanka inay maanta goob keligiis ku helaan, halkaasina ay qudha kaga jiraan. Waxayna kasoo furteen hubkii uu argagixisada ugu adeegayay, iyagoo sidoo kalena meydkiisa soo qaaday. Qorshuhuna waxa uu ahaa in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadkii kale ee goobta kula sugnaa. Dilka horjoogahan waxa uu ka dhigan yahay in deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya laga siibay odax dheer oo baarka kaga taagnayd dadka deegaansada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si guud dalka waxaa kaga soconaya dagaal loo yaqaano duufaanta aamusan, kaasoo geesiyaasha xoogga dalka iyo dhiiranayaasha deegaankuba ay goor walbaba ku jilaabanayaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyada. Weliba qorshaha dagaalkan waa mid ka duwan dhammaan nooc walba oo ka mid ah dagaaladii hore loola geli jiray argagixisada.